Qabyaaladdu halka ay ka bilaabantay waa maalintii lagu dhawaaqay saddexda xisbi ee hal reer wada leeyahay. Shan gobol ugu yeelan in Somaliland ka qaybsan tahay. Waxaan rabaa dadku inay fahdaan shantan gobol oo kale ah: Wes oo ah beesha Habarawal iyo beesha Ciise Muuse iyo beesha ah Ciidagale, qayb bay ka degaan. Awalan, dhallinyaradaasi waxaan ka wadaa oo ay diidan yihiin oo aan fikradooda ku raacsanaya waxay tahay waa dulmiga. Sool iyo Sanaag oo ah Dhulbahante iyo Warsangeli iyo qayb Isaaqa ka mid ah oo iyaguna statekaa noqon kara. Lix goobood oo degmada Lughaye hoostaga ayaa waxa xaniban, waxaana xanibay Daahir Rayaale Kaahin. Alxamdu lilah, thana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Hadhwanaag ka daawanaya, caawa waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo ah: qodobka koowaad, sidee bay suurtagal u tahay inuu ka dhaco election Salal, Gabiley iyo Awdal oo ay degaan beesha Samaroon? Qodobka labaad oo ah, sidee baa loo heli karaa Somaliland la wada leeyahay? Iyo qodobka saddexaad oo ah shantii waxyaaladii uu nebigu yidhi, shantaa haddaad samaysaan shantaa waxyaalood ayaa inagu dhacaya. Haddaba si aan barnaamijka u bilaabo, waxaa usbuuc walba aad ka daawataan barnaamijkan Hadhwanaag News. Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, waxa aydin og tihiin in gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley uu ka kacay kacdoon, kacdoonkaas oo ay wadaan dhalinyaro u dhashay gobolkaas, goboladaas oo ah beesha Gadabuursi. Sababta aan uga hadlayaana waxay tahay, walaalayaal, waxaa muhiima inuu dadku fahmo waa maxay electionka laga hadlaya, ujeedadiisu maxayse tahay, caqabada hortaagan oo ay u leeyihiin electionka waan galaynaa iyo ma galayno. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego saddex aayadood oo ku yaala Suuratulmaa-ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman lam yaxkum bimaa ansala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa ansala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bimaa ansala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun." Aayadahan Qur-aanka ah waxaan usoo qaadanaya, walaalayaal, Boorame waxaa lagu sameeyey Somaliland. Odayaashii iyo duqaydii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee aasaasay Somaliland waxay ku heshiiyeen in la helo dowlad kumeel gaadha inta Soomaali oo midaysan la helayo. Haddaba waxyaalihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa calanka Somaliland oo ku qoran "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah". Waxaa sameeyey Muraad Cabdalla Mubaarak oo ah nin aqoon-yahan ahaa oo deganaa gobolka Awdal. Calanka aad aragteen Somaliland dhexda waxaa kaga qoran "Laa ilaaha illa Allah". Ujeedaduna waxayd in laysku xakumo shuruucda diinta Islaamka in Somaliland. Haddaba maxaa bedelay ballantii sidaa ahayd? Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego, dadku inay ogaadaan Ilaahay isagaa ummaddan abuuray. Waxaynu ognahay baabuurta marka la sameeyo waxaa la socda buug, buuggaas maalin walbaa la ydhaha. Haddaba dadkana waxaa lasoo raaciyey kitaabka Qur-aanka. Waxaad moodaa markaa arrintii Boorama lagu galay ahayd sharciga sidaasa ee ah qolada aan isku xakimin in ay tahay kaafiriin. Aayaddu waxay ka hadlaysaa in uu Ilaahay Towraad ku soo dejiyey hanuun. Marka dadkii baa lala hadlayaa oo laleeyahay, haddaad hanuunkaa ka leexataan waxaa tihiin kuwo iibsaday sharcigii diinta Islaamka oo siistay waxaan macno lahay, marka gaalnimo ayaad ku dhacaysaan buu Ilahay leeyahy. Ta labaad waxay tahay daalinimo. Daalinimadu waxay caddaynaysaa sharciga haddii la mari waayo oo qofkii qof dila la dili waayo oo qofkii qofka san ka gooyo la goyn waayo oo shuruucdaasoo dhan la waaci waayo, Ilaahay wuxuu isla aayaddaa ku caddaynaya dadku inay dulmi ku dhacon, ay daalimin yihiin. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan aayadda labada la isku daray oo ah Towraad iyo Injiil buu Ilahay wuxuu leeyahy waxaa hanuun idinku sugan sidaa, haddii aad sidaa yeeli weydaan ood ka leexataan waxaad noqoteen faasiqiin. Haddaba Somaliland ballantii lagu galay waxay in sharciga la raaya. Haddaba maxaa dhacay oo isbedelay? Waxaa dhacay oo, walaalayaal, isbedelay markii la doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxyaalihii ugu horreeyay uu sameeyey waxay ahayd in uu lacagtii ay doolaradii haysteen gobolka Awdal uu ka ururiyo uu ugu bedelo waraaqaha Somaliland lacagtooda. Waxaa halkaa ka dhacay dulmi weyn. Waxa kale uu soo kaxeeyey dhammaan hay-adihii ku jiray, waxa uu keenay Hargeyso. Waxaan rabaa markaa, walaalayaal, muddo ayay soo jiitamaysay intaas oo sannadood.
Waxa ay ree Awdal ka hadlayeen oo ay diidanayeen saamiga lagu fadhiyo ay lahaayeen waxay aynu ku heshiinay cadaalad bahayd. Waxa kale cadaaladuna, waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya inaynu kala naqaano waa maxay selection, waa maxay election. Selectionku waxa weeyaan dadka ahlulxalli walcaqdiga oo dadka doorto oo ilaa qofkaasi waa qof fiican, qofkaasi waa qof dadka wadi kara, qofkaasi waa qofka dadka maamuli kara. Waa ta shareecada diinta Islaamku taqaana selectionka. Electionka waxa yaqaana dimuqraadiyadda oo ah inta badan dhulkan aan joogno aad ku hadaaqdaan idinkoo jooga dhulka Muslimiinta. Waxa ay ku dhisan tahayna waa been, istabamar iyo dulmi. Sababtaan idinku cadaynaya waxa weyaan maayarka magaalada aan joogo oo ah John Tory iyo nin kale oo gobolka haysta waxaa had iyo jeer u loobigareeya dadka lacagta leh. Marka dadka danta yar lihi faa'iido uguma jirto. Marka waxaan rabaa dadka waxay ka wareegeen sharciga aynaynu ka leexano. Haddaba waxaan rabaa dadku baryahan kacdoon aad u adag ayaa ka bilaabmay gobolka Awdal oo ay wadaan dhalinyaro ah gobolka Awdal u dhashay, Salal iyo Gabiley. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijka dhegeysanaya maxay diidan yihiin? Awalan, dhalinyaradaasi waxaan ka wadaa oo ay diidan yihiin oo aan fikradooda ku raacsanaya waxay tahay waa dulmiga. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya inaan u sheego barnaamijka Hadhwanaag had iyo jeer waxa ay taageeraan dadka dulman, waxayna u gargaaraan in la helo meel walba cadaaladda dhammaan Soomaaliya ama Somaliland. Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in aan u sheego kacdoonkani waxa ay sheegeen inay leeyihiin waa inaanu equal wax u qaybsanaa. Maxay tahay markaa dadka Somaliland degan dhammaantood oo ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin ree Awdal maxaa ku dhacay? Kacdoonka dhalinyaradu waxa ay dareensan yihiin oo ay leeyihiin gobolkii aan u dhalanay awooddiisii waa in annaga lanagu celiya, waa in militarigii gobolku lahaa isagu maamula, waa in xaqii ay lahaayeen macdantii au gobolku isagu lahaada, waa in governorkii gobolka iyo maayarkii dadka dhulka u dhashay iyagu soo doortaan. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in Somaliland dhammaanteed election laga hadlayo. Electionkan oo aynu nidhi sideeda waxay khilaafsan tahay shareecada diinta Islaamka. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dooranayo in aan u sheego dadku waxa ay dilan yihiin dhammaan dadka Somaliland jooga dulmiga taagan gobolka Awdal. Waxay markaa ku doodayaan oo ay leeyihiin haddii la gelayo election waa in la sameeyaa maxay? Waxaan u sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah nin ka soo jeeda gobolka Awdal iyo wasiirada la socda ee ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga, wasiirka beeraha iyo wasiirka caafimaadka iyo ku-xigeenka baarlamanka, aan leehay dhammaantiin waxaa wanaagsan in aydin tagtaan Boorame oo aydin la fadhiisataan odayaashii diiday iyo kuwa imika raba in electionka lagu galo, laguna hadlo war maxaa u dana gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley. Sababtoo ah waxa inagu dhacay wax aynaan reerka Isaaq ku eedeyn karin. Waa maxay waxaasi? Lix goobood oo degmada Lughaye hoostaga ayaa waxa xaniban, waxaana xanibay Daahir Rayaale Kaahin. Waxa sidaa u galay maanta laysku haysta ee degmooyinkaas gobolkii ay ka tirsanaayeen la raaciyey degmooyin kale waxay ahayd sharcigii uu samaystay iyo wixii uu ku joojiyey electionka Daahir Rayaale. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya inaan wax yar u sheego. Dadku way kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin election baan galaynaa, qaarna way diidan yihiin. Waxaan rabaa horta dadka kuwa iyagu ku jira labada gole, golaha sare odayaasha iyo kuwa kale ku jira baarlamanka ee shalay idaacadaha ka hadlaya, waxaan rabaa haddii ay gobolka danaynayaan dhammaantood waa inay iscasilaan, danta gobolkana ka hadlaan oo ay tagaan Boorame iyagoo leh annagu waan iska casilay xubintii baarlamanka aan Somaliland kaga jirnay. Isla same thing waxaan ka rabaa kuwa kale iyaguna golaha sare odayaashu sidaa. Dabadeetana wada tashi la galo oo kuwa diidan ee le maxaad ku diidan tihiin la waraysto oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu ay tagaan. Waxaanaad ogaataan nimanka wasiiradu waxay ka tirsan yihiin dowladda, ma aha dad matala shacabka, waayo waa dowladda ayaa soo doorata dadka. Dadku soo doortaa waa dadka baarlamanka, laakiin waa laynoo dooraa, waxaana inoo doora xisbiyo. Xisbiyadan marka aad idinka warramo waa saddex xisbi. Saddexda xisbiba waxay yihiin reer, marka ma noqon karaan xisbiyo qaran. Sababtaanay u noqon karaan waxa weeyaan sideedaba xisbiyadu waxa ay yihiin, walaalayaal, tafaruq bay dadka ku hayaan. Qabyaaladdu halka ay ka bilaabantay waa maalintii lagu dhawaaqay saddexda xisbi ee hal reer wada leeyahay. Maxaan u leeyahay sidaa, walaalayaal? Waxaan u leeyahay Ilaahay markuu ka hadlayey Suuratu Qisas, Fircoon baa waxaa lagu tilmaamay in uu isagu ku sameeyey dadka inuu kala qaybiyo. Haddaba marka dimuqraadiyadda la doonayo, fikraddaasi awalan waxay ka timiday Fircoon. Marka xisbiyadu waxay yihiin qabiilo Somaliland, maaha xisbiyo qaran. Waxaana leeyahay waana hal reer.
Marka nimanka had iyo jeer ku hadlaya Wadani iyo nimanka ku hadlaya Kulmiye iyo nimanka ku hadlaya UCID uma hadlayaan danta gobolka. Waxa danta gobolka u hadlaysa waa kacdoonkaa dhalinyaradu maanta ka hadleen. Marka waxaan leeyahay, Boorama marka la iskugu tago ee ay dadku iskugu yimaadaan wadatashi, waxaan leeyahay madaxweynuhu ku-xigeenku oo ah Cabdiraxmaan Saylici in uu arrintaa isagu sheergareeyo, uu dhegeysto dadka halkan. Markaa waxaan uga dirayaa waxyaalaha conditionska ah ean ka rabno odayaashu raba in la gala inay qaadaan. Awalan, waxaan rabaa in ay gobolka xuduudihiisa soo celiyaan, waayo halkan waxaan ku hayaa 1941 maabkii uu Winston Churchill iyo Roosevelt saxeexeen ee gobolka Awdal xuduudihiisii oo dhan dhammaantii. Laakiin iminka sida ay tahay, waxaan rabnaa 18-kii gobol ee Soomaaliya in xuduudihiisii lasoo xigo. Maxaa iminka gobolka ka maqan, walaalayaal? Waxaa ka maqan lix degmo qura, lix degmo oo hoos yimaado. Lixdaa degmo waxay kala yihiin Ceel Sheekh, waa midda ugu horeysa oo ka tirsan gobolka Awdal, degmada Gabiley. Waxaa kaloo ka maqan Ceel La Helay oo iyaduna ka tirsan degmada Lughaya. Waxaa kaloo ka mid a Cabdi Geedi, waxaa ka mid a Hadayta, waxaa ka mid a Qulka, waxaa ka mid a Damasha. Dhammaantood waxay ka tirsan yihiin degmada Lughaya oo ka mid ahayd afartii degme gobolka Awdal uu ahaa, oo kale ahaa degmada Saylda, degmada Boorame, degmada Baki iyo Lughaya. Haddaba waxaa rabaa dadka i dhegeysanaya barnaamijkan in aan qolada doonaya electionka inay galaan, kuwa kale ee diidanna aan rabo inay conditionskooga wixii kale ay ku darayaan ku daraan, in ay u caddeeyaan Somaliland in la helo in lixdaa goobood lagu soo celiyo horta xadkii oo dhammaan lagu soo celiyo gobolka Awdal degmooyinkaa ka maqan. Maxaan ka rabaa qolada federaalka Soomaaliya ee ugu jira gobolka Awdal? Waxaan iyaga ka rabaa inay waraaqa qoraan oo ay caddeeyaan in degmooyinkaasi ka maqan yihiin gobolka oo xuduudihiisii la xogo, si loo helo 18-kii gobol ee Soomaaliya ahayd oo xaqoogii ah oo cadaalad ku dhexelaya, iyagu cidda ay wax ku darsanayaan oo ah ama Somaliland ama Soomaaliya ama haba noqotoba in Etoobiya ama haba noqoto Muqdisho. Maalinta la helo midnimad uma Soomaaliyeed waa wax wanaagsan. Haddaba conditionska waxaa kale oo ka mid oon rabaa inay dadku dhegeystaan ku doodaya inay galaan electionku, waa inay hordhigaan dowladda uu garweenka ka yahay Muuse Biixi, in la hordhigo in conditionska ilaa uu ka baxo wax electiona oo gobolada ka dhacaya aanu jirin. Midda koowaad waa lixdaa goobood oo lasoo celiyo. Midda labaad waxa weeyaan in afti dadka laga qaado in constitutionka la furo, in afti laga qaado constitutionka dalka in loo furo oo constitutionka la soxo, waayo waxa dulman beelo badan oo reeraha Isaaqa iyo reeraha Gabooye iyo reeraha Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo dadka kale oo dhan ee deegaanka oo aada u dulman, oo arrintaasi ay keenayso constitutionka in la furo ay noqoto inay cadaalad halkaa laga helo. Haddaba waxaan rabaa in aftidaasi ay noqoto in constitutionka la furo. Waxaan markaa rabaa dadka gobolka degan, anigu waxaan ku taageersanaya kacdoonka dhalinyarada, in arrintaana la tixgeliyo oo lixdaa gooboodna lasoo celiyo. Constitutionkoo la furaa muxuu keenayaa? Gobolka awoodiisii oo gacanta dib ugu noqoto. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxa aan ka hadlayaa qodobka labaad oo ah sidee baa loo heli karaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan rabaa dhammaan dadka Somaliland degan in aynu rabno cadaalad. Cadaaladuna waa waxa kaliya aynu wax ku heli karno. Haddaba waxaan rabaa dadka shacabka Somaliland degan in aydaan idiin arag nin duminaya Somaliland inaan ahay, laakiin waxaan ahay nin u hadlaya xuquuqda shacabka dulman dhammaantood ee ah dad muslina. Waxaan leeyahay cadaaladdu waxay, walaalayaal, ku jirtaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Haddaba waxaan rabaa dadka ka hadlaya arrimahaas aynu aragnay oo ah Somaliland la wada leeyahay sidee loo helaa. Waxaa jira laba professor oo caana oo midna yahay Cali Khaliif Galeyr, midna uu yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxa aan sanad ka hor anigu kula kulmay, isagoo waqti badan anaan isku helin, Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galeyr. Labadaasiba waxay ka hadlaan laba qadiyadood oo kala duwan, laakiin isku meel u socda. Waxaase labada aad iyo aad anigu aan arrintaa ugu taageersanahay Cali Khaliif Galeyr oo ka hadlaya in la furo constitutionka dalka oo ah in awooddii gobolada loo celiyo. Marka maxay keenaysaa goboladaasi? Haddii aan idin tusaaleeyo midda kale uu qabo aragtida ah ninka la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oon personally aad aanan u aqoon, laakiin idaacado hore ku waraystay maraanu tago joogay muddo dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxa aan rabaa dadku in ay fikradiisa uu qabaa waxay tahay in gaabka u dhexeeya golayaasha la isku dhoweeyo si waxoogaa differencku u yimaado. Laakiin waxay ila eg tahay fikradiisu inay tahay nin raba inuu dukaan iibsado oo qiimo badan la weydiiyo, lacagay ka dhiman tahay. 100,000 baaba dukaankii lagu yidhi waa lagaa rabaa, waxa ka dhinaaday kaba soo qaad $10,000.
Haddaba wuxuu rabaa ninkaasi in 10,000kii uu ku darsado 190kii kale ninka haystay oo ay 100,000 noqdaan. 10,000-kaa markaa waxa weeyaan waxay samayn karaan ninka dukaanka iibsanaya maalintuu iibsado, maalinta ku xigta wuxuu odhan karaa, "War tobankaagii waa kan," faa'iidadiisa isagaa la tegi kara. Waa sidaa hadalka uu Axmed Ismaaciil Samatar u dhigay en anigu ka dareemi karo marka uu leeyahay ha loo kordhiyey qolo walba, qoladii hore waxhaysatoon baa loo kordhiyey, dulmigiina waa halkiisii. Cali Khaliif waxaan rabaa inaan ku taageero arrinta uu leeyahay constitutionka in la furo oo dadka afti laga qaado. Waa wax dan u ah dhammaan Somaliland, waayo waxay keenaysaa constitutionka oo la furay awooddii oo ka dhex baxday maamulkii Somaliland oo ay yeesheen maamuladii goboladu. Haddaba waxaan rabaa, in badan dadku waxay ka hadlaan shan gobol ugu yeelan in Somaliland ka qaybsan tahay. Waxaan rabaa dadku inay fahdaan shantan gobol oo kale ah: West oo ah beesha Habar Awal iyo beesha Ciise Muuse iyo beesha ah Ciidagale, qayb bay ka degaan, iyo Eastka oo Habar Jecle iyo Garxajis, Habar Awal, Habar Yonis, Garxajis oo iyaguna Eastka ah badidiisa, iyo qeybta saddexaad oo ah iyadu Sool iyo Sanaag oo ah Dhulbahante iyo Warsangeli, iyo qeyb Isaaqa ka mid ah oo iyaguna statekaa noqon kara oo ah Sool iyo Sanaag, oo ah laba reeroodoo Daaroodii halkaa ku jiraan way noqon karaan, iyaguna waxay noqon karaan state. Halkaasi waxaynu ku haysanaa saddex state. Ka afraad wuxuu yahay waa ka aanu rabno, waa Awdal oo iyadu gaar u taagan oo Ciise la degan yahay oo ay xaqii ku lahaayeen ay heli karaan labadii awalba uga soo baxaysa oo ay noqdaan marti edable, sababtoo ah waxay leeyihiin dowladdan. Waxaanse ka arkaa TV-yada iyagoo ka hadlaya oo dhul ayna lahayn ku dagaalamaya. Marka waxaan rabaa iyagu inay ka mid noqdaan dadka beesha. Marka Hargeysa waxa weeyaan waxa degan Gabooye, waxa degan Arab iyo qolada kale Ciidagale qaar ka mid ah. Haddaba si aynu cadaaladii u helno, waxaan rabaa markaa sidee loo heli karaa Somaliland la wada leeyahay? Waxaan anu aragti ahaantaa qabo oo ay dad badan oo ilamidiina qabaan in sidaa wax loogu qaybiyo si loo helo maxay cadaaladii aan doonaynay ee ahayd Boorame in la helo. Waxa kaloo aan dadka ku dardaarmaya si Somaliland la wada leeyahay loo helo, ninka uu afhayeenka u ah Wadani, waxaan u malaynayaa waa Barkhad magaciisu. Barkhad waxaan leeyahay waxa uu istaahilaa halka afhayeen laga dhigay maanta in loo dhiibo, maadaama uu yahay nin sharciya yaqaana, in loo dhiibo garsoorka dalka Somaliland dhammaantii oo ah hay'ad ka madax bannaan oo mananku markuu batana ay noqotay mid dad gaari sidii suuq hooseedoo kale ay u noqotay oo kolba xeer u saaro oo kolba halkan u baneeya oo kolba waxayna dadku rabin u sharciyeeya. Markaan waxaan odhan lahaa ninkaas afhayeenka Wadaniga waxa weeyaan, inkastoonan aqoon badan ulahay, lakiin waan arkay isagoo hadlaya, waa nin u qalma positionka oo welibana kasoo jeeda boog beel sharaf le dhexdeena oo ah Gabooye. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waxa aan barnaamijkan ugu talagalay inay dadku u arkaan aragtidaas. Waxaanan soo dhoweynayaa qof kastoo aragtidayda iyo tuu u dhow iyo kacdoonka gobolka Awdal ka dilaacay oon aada u soo dhoweynaya dhalinyarada, oonan rabin in la kala jebiyo, oon dhaqaale lagu kala jebinin, oon aragti lagu kala jebin, sababto ah waa dulmi. Waa kaas qodobkii labaad. Waxa aan barnaamijka ku gabagabaynaya qodobka saddexaad oo ah shan waxyaalood haddaad samaysaan, buu rasuulkii Ilaahay yidhi, shan waxyaalood baa inagu dhacaya. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan rabaa inay ka faa'iidaystaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddaydin ballan gashaan, ama muslin la gal ama gaal la gal, ballantaasi aad ka baxdaan, Ilaahay wuxuu inagu sallidayaa cadow. Midda labaad, xadiiska nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad ka tagtaan shareecada diinta Islaamka oo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga, oo aad ka doorataan constitution kale oo kuwa gaalada ah, ama waxa loogu yeedho xeer hooseedka, ama waxa Soomaaliya maanta taagan ama Somaliland oo waa sharci qabyo ah laleeyahay had iyo jeer, nebigu wuxuu leeyahay haddaad shareecada ka tagtaan ood xukun kale doorataan, Ilaahay wuxuu inagu sallidayaa faqri, buu yidhi nebigu sal Allahu aleyh wasalam. Xadiiska saddexaad waxa weeyaan xadiiska maanta COVID-19ka iyo cudurrada aynu maanta arkayno ina haysta. Nebigu wuxuu leeyahy sal Allahu aleyh wasalam, haddii aad soo daahirsataan fawaaxishta, waxyaalaha xaaraanta ee Ilaahay xaaraan yeelay ee sinadu ka mid tahay, oo daahirsataan, Ilaahay wuxuu inagu sallidayaa inuu inagu bata, buu yidhi nebigu sal Allahu aleyh wasalam, mowtalqafluhu. Iminka qof baa kaa dhaqaaqay, waad aragtaa uu dhintay baa laleeyahay. Marka waxaa keenaysa macaasida. Asbaabtaasi waxay tahay asbaabta dadka muslimiinta inay ogaadaan oo ay Ilaahooga soo noqdaan oo ay toobad keenaan, oo ah shuruudda toobaduna maxay tahay?
Marka hore qofku inuu dembigii faraha ka qaado, marka labaad waa inuu ka calaacalaa, midda saddexaad waa inuu an laa yacuudu abadan. Midda labaadna waxa weeyaan arrin khusaysa dhammaan baayac mushtarka muslimiintu meel kastay joogaan. Walaalayaal, waxaa la yidhaha miisaanka, hadduu dadku wax miisaamaya ama waxyaalaha khiyaamada oo kale xadiiskuu soo galaya, sababtoa waxaa la keenay iminka baayac mushtarku dawooyin dhacay, waxyaabo khiyaamo ku jiro. Marka nebigu wuxuu leeyahay miisaanka dadka lagama khiyaamo ilaa iyo nabaadka dhulka ayaa guura buu yidhi nebigu, ilaa sanado. Marka xadiiskan waxaan ku gabagabaynaynaa, nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, waa ka ugu dambeeya oo ah dadka maalka ah waxa waajib ku ah sekada inay bixiyaan iyagoona cidno weydiinin. Sida looga rabo shanta salaadood ayaa looga rabaa inay sekada iyagoo iska bixiyaan, oo ah sanadkii in qoondaysan oo 5% ku dhow ama ka badanba, qiyaastii ma hayo, laakiin waa 5% iyo ku dhow, in ay maalkooda markay meel dhigaan ay gaadho ay bixiyaan. Hadday lacagtaa bixin waayaan buu nebigu leeyahay, waxaa yaraada buu yidhi nebigu, roobka ayaa yaraada buu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Baleeg sida uu nebigu inoola hadlayo. Shantaaba Soomaali meel kastoo joogto way haysataa. Waxaan hadda rabaa inaan ku gabagabeeyo dardaaran aan siinayo dadka gobolada Salal iyo Awdal degan, oo aan rabo inaydin xuquuqdiina u hadashaan, in aydin kacdoonkaa dhallinyarada dhammaantii wada daba istaagtaan iyo shuruudaha aan idiin sheegay oo u baahan inaynu ku gorgortataan. Haddii markaa Muuse Biixi uu shuruudahaasi diido, waxa inoo cad Somaliland reer baale baa inoo cad. Markaa Somaliland la wada leeyahay ma noqonayso. Hadduuse shuruudahaasi uu ogolaado, waa inaydin shuruudaha maskaxda ku haysaan. Waxaan rabaa dhammaan dadka barnaamijka daawanayo in aan barnaamijka intaa ku gabagabeeyo aniga oo Xaamud Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.